Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalo badan waxay isweydiinayaan ama maskaxdooda ka guuxaysaa, yacni masaa'ibtan, dhibaatooyinkani, murugadaani, waxyaalahan kale, walwalkan, ciriirigani xaggee iiga imaadaan? Maxaase sababa ciriirigani haysta? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sababtiisa inaan garanayo, marna inaan garanayn baa laga yaabaa. Oona waxaan arkayaa isdhex fadhiya ciriiriga baddiisa iyo walwalka iyo walbahaarka. Adigoo dhan baad xanaaqsantahay, adoo dhan baa meel kale ka shida, adigoo dhan baa yacni dikaamaya, maskaxdaadii waa ruuxmaysaa, qalbigaadiina sidoo kale. Idan masaa'ibtan, hamiga hadday noqoto, murugada, yacni walwalka, walbahaarka, waxaanay dhacaya ama sababaha ku imaadeen, adoo sababtaada adigu yani kugu dhaceen aad garatid ama ha garan sababtooda, maxay noogu dhacayaan? Maxaa sababaya? Awalan, Ilaahay dhammaanteen hana xafidiyo, meel kastaan joogna hana ilaaliyo. Laakiin Ilaahay asagaa Qur-aanka aayad kariima ku sheegay qodobka kan, yacni ciriirigan, walwalkan, ciriirigu nooc doon ha noqdo, xagga irsaaqada, xagga nolosha kale, yani caafimaad ha noqoto, waxyaalaha dhammaan ee nolosha dhacay. Inkastoo adoonka yani waxyaalaha mararka qaarkood lagu asiibo ay mararka qaarkood khayr u tahay qofka mu'minkana, xaaladiisu waa laba dhinac: imaa inuu khayr ku jiro oo Ilaahay u mahad celinayo, wa imaa in uu yacni imtixaaman yahay oo uu sabrayo, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisana uu hoggaansamayo. Muuminku sidaasuu yahay arrinkiisa. Qof aan mu'min ahayn arrinkaas oo kale ma yeesho. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa yani dembiye agtaada yaalla in lagaga daahirinayo xanuunada kala duwan nooc kastay noqdaan. Walidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xitaa geedka yarka ay ku saraya, qodaxda yarta ay ku mudaysaa, waxa weeye dembi dhaaf. Hamigu waa dembi dhaaf, walwalku waa sidoo kale. Yacni dhinaca wanaagsan u fiiri waxyaalaha koonka ee aad dhibsanaysid ee kaa soo maraya. Laakiin siday doontaba ha noqotee, maxaa sababa guud ahaan yacni walwalka, walbahaarka iyo ciriiriga? Rabbi asagaa yidhi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman acrada can dikri, fii suurati Taahawi Rabbi wuxuu ku sheegay qofka ka jeesta dikrigayga, xuskayga, cibaadadayda, ayuu Rabbi leeyahay. Waman, qofka, yani ruuxu doona ha noqdo, acrada, rag iyo dumar, wuxuu yani qofkii ka jeesada, ka taga, dhagba jalaqu siin, danihiisa kala cayrsada, adduunyadaasi daba ordaya, can dikrii ka jeesadou Rabbi yidhi, fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah, qallafsan, walbahaar leh, muruga leh ayuu ku jiraya. Walow xoolo iyo lacag ba ha haystee, laakiin muruga iyo walbahaar baa haysta, baraka la-aan baa haysata. Waa qofka dikrigayga, Rabbi ayuu yidhi, ka jeesada, adduunyada cayrsada, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisana hilmaama. Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka hamigiisu yahay aakhiro iyo waxau la kulmaya berri, Ilaahay jala jalaalu wuxuu siiya qannimo iyo hodantinimo xagga qalbiga. Adduunyadan waxay imaanaysaa iyadoo ordaysa, nolol wanaagsan buu helaya qofkaas. Laakiin qofka adduunyada hamigiisa ka yeela, adduunyadan way ka cararaysaa, wixii uu nasiibkiisa mooyaane wax kalena heli mayo. Wabitaali indhihiisa hortooda ayaa waxaa loo keenayaa faqriga. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa adduunyada intuu ku nool yahay ciriirigaasuu leeyahay, walbahaarkaasuu leeyahay, masaa'ibtaasi isbedbedelaysuu leeyahay. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, isagoo indhala ayaa qiyaama la keenaya oo calaacalaya. Dikriga Ilaahay marka adigu aada badisid, deganaashaad helaysaa. Sidaa darteed buu aayad kale fii suurati Racd ku jirta Rabbi wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Insaanku mar walbo Ilaahay xusayo, Ilaahay u dhowaanayo, noloshiisu waa degantay, waa habi. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alghinaa ghina nafs, hodantinimadu waa dhinaca naftee, maahan xoolaha badan. Laysa bikatrati alqarb, xoolaha tirada badan haysatay maaha, laakiin waa xagga qalbiga weeye. Xagga qalbiga xagga ka imaanaya? Waa marka qalbigaadu ku doogsoomo dikriga Ilahay oo Qur-aanka ugu horeeyo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Labada aayado marka isku fiiri: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, iyo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa qalbiyada ku xasilaan. Qalbigaadu markuu degan yahay, nolosha banaanka iyo tan gudahana hagaagaysaa. Dikriga Ilaahay badi. Ilaahay jala jalaaluhu markaad tilaabo usoo dhawaatid, xaggiisa ugu soo dhawaatid, laba tilaabo kuusoo dhawaanaya. Xagga Ilaahay markaad u ruclaysid, Ilaahay xaggaada usoo ordaya.
Naxariista Ilaahay baa kuusoo ordaysa, khayrkiisaad helaysa iyo barakooyinkiisa. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah Qur-aanka, soomka, salaada, xajka, hadalka wanaagsan, akrinta Qur-aanka, khayr sheega, xumaanta oo adinka iyo afka laga haysto. Yani dikriga Ilaahay wey. Markastoo qofka addoonka Ilaahay u dhawaanayo, naxariistay deganaashuhu usoo dhawaanaya. Markastoo intaasi kasii durkayana, xagga ciriiriga iyo maaragtay qallafsanaanta iyo dhibaatada ayuu usii durkaya. Sidaa darteed hamigan ku haysta, murugadan ku haysata, waxaan oo dhan, ciriirigan aad dareemaysa laabtan, waxaan oo dhan xagga wanaagana u niyeyso. Ilaahay inuu adiga ku daahirinayo, ku xasuusinayana xaggiisa usoo dhawaatid, si uu codkaada u maqlo dadka ayagoo arkaya ayuu doonayaa Rabbi jala jalaaluh wa caduuma sultaan. U xasuusitid inaad addoon daciifa tahay. Caafimaad haddaad barye la ururdid, waa lagu taabanaya xanuun, saad caafimaadka qiimihiisa u dareentid. Iyana haddaad xoola haysatid, waxlaan baa lagu asiibay, si xoolahaas yani wanaag isticmaalka aad u isticmaalaysay ayuu fiicnayd. Yani nabad haddaa haysatid, xoogaa colaad waa imaan kartaa, si nabadda khayrkeeda hadhow aad u xagsatid oo aad u dayicid. Qofkan insaanka waxyaalaha haleelaya khayrka usoo socda, insha Allahu tacaala, inuu xafidtoon baa ujeedkoodu yahay, laakiin sababo ayuu leeyahay. Sababahaasi waxaa ka mid a in addoonka Ilaahay la xasuusinayo in haddii Alla kuran yahay xasuusta Ilaahay uu ka fogaaday. Marka dhammaanteen Ilaahay tabaaraka watacaala hanaga dhigo kuwa dikrigiisa iyo xuskiisa iyo weynidiisa badiya, mar walba ku xiran. Markaad yani Qur-aan akhrisidba, maalintaad Qur-aan akhrisid iyo maalintaad akhri isku mid maahan. Maalinta yani aada akhrisid waa degan tahay, waa faraxsantahay. Maalinta aad akhrina xoogaa waxbaa dareemaysaa. Marka alaa bidikri illahi tatma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a inaad khalqigan Ilaahay fiirisid, ku tafakurtid, yani Ilaahay ku xasuusatid. Markaad Ilaahay u dhawaatid, Ilaahay xustid, waxaad qanaaco u yeelanaysa wuxuu Ilaahay kuu qeybiyo ku siiyey baad ku qancaysaa. Rabbi qeybtiisaad ku qancaysaa, addoomaha Ilaahay baad raalli ka noqonaysaa, ma xasdaysid, ma xumaanaysid. Yani markaad Ilaahay xusaysid oo Ilaahay u dhowdahay oo usii dhawaanaysid weeye. Dhammaantan Ilaahay anaga dhigo kuwa Ilahay u dhawaada mar walba. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.